Runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo ah in aan halkan idinkala soo qayb galno munaasabadda lagu xusayo maalinta qaxootiga adduunka, taasoo maaragtay si gaar ah loogu xuso ama adduunka oo dhan duruufaha iyo colaadaha jira awgoodna dadka ay barakiciyeen mar walba sanadkan xilligan oo kale la xuso. Si marka aynu xusayno, waxaan u baahannahay in aan maaragtay xusuusanno in ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu ahaa ama yahay dalka uu saameynta xoogga leh ku yeeshay dagaalada iyo duruufaha waxbarakiciyo oo dhan, sida abaaraha, colaadaha iyo maaragtay xaaladaha kala duwan ee sababay in maanta malaayiin Soomaaliya ay dalka dibaddiisa u joogaan uguna nool yihiin duruufo aad iyo aad u adag, qaarna ay maaragtay kaba qayb qaataan nolosha bulshada Soomaaliyeed ee dalka joogta oo ay dib ugu soo celiyeen xooggooda iyo awooddooda dhaqaalaha iyo maaragtay shaqada ay sameeyeen ayay ku biilaan bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah. Marka maalintaanu innaga waxay inoogu suntan tahay maalin gaar ah, maalin dareen xoog leh inoo ah. Sidaas daraaddeed waxaa jira qaxooti iyagana dalal kala duwan ka yimid oo maaragtay duruuftu innaga tan ina geysay dibadaha mid u eg ay keentay dalkeenna. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay dadka inana nool ee qaxootiga ah ee dhexdeenna ay dantu badday inay ku noolaadaan, innagoo og innaga lafteennu inaan ka soo kabanayno xaalad aad iyo aad u adag oo burbura, inaan ilaalinno, ixtiraamno xuquuqdooda dastuuriga iyo midda maaragtay qaxootinimo ay dalkan ku leeyihiin, in loo helo ammaan ay ku noolaan karaan, in ay helaan adeegyada asaasiga iyo cadaaladda iyo sida wax cadaaladda, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mida, in ay helaan fursado ay dib ugu dhisan karaan nolol wanaagsan. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha loo baahan yahay bulshada qaxootiga ah ee inala nool dalkeenna inay helaan. Waxaan maanta hambalyo halkaan rabaa inaan uga diro oo aan runtii ku ammaano shaqada adag ee maaragtay mudnaanta leh oo ay samaysay hay'adda qaxootiga qaranka iyo leadershipkeeda, dadaalka ay geliyeen hawshaanu inay qabsoonto iyo in lala wadaago runtii dareenkaas bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka guud ahaan. Waa arrin aad iyo aad bogaadin u leh, mudan in la sharfo, la ammaano, lana tixgeliyo. Runtii waxaan garwaaqsanahay in baahida qaxootiga ay tahay mid kala duwan. Qaarkeed waxay u baahan tahay gargaar degdeg ah, qaar waxay u baahan yihiin gargaar degdeg ah oo caawin iyo garab qabasho iyo taageero ay u baahan yihiin, waa xilliga ay nugul yihiin. Qaar kalena waxay u baahan yihiin maarayn joogto ah iyo in loo helo xal waara oo kama dambaysa si ay uga baxaan duruufaha. Labadaas marxaladood oo labaduba isgarab socda oo mar walba labaduba taagan, midda degdega ah ee maaragtay ama daadad ha keenaan ama abaara ha keenaan ama colaada ha keenaan, sidii loo xallin lahaa in laga shaqeeyo. Sidoo kalena kuwa muddada dheer jiray ama qaxootiga ah ama barakacyaasha ah in iyagana loo helo xal waara iyo integration, kuwa dibadda ka yimid inay bulshadeenna dhex galaan, la noolaadaan, la falgalaan loo helo, iyonagoo fulinayna convenshinada iyo heshiisyada aynu qaybta ka nahay ee qaxootiga inagu farad yeelaya ama inagu qasbaya inaynu wax badan ka qabanno xaaladooda, oo ay ka mid tahay tirakoobkooda iyo xuquuqdooda in la ogaado, iyadana waa waajibaad ina saaran. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan baaq dheer iyo cod dheer u soo jeediyo mas'uuliyiinta dowla xukuumadda, shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay'adaha samafalka, wakiilada bulshada rayidka ee ku sugan madashan, iyo cid walba oo ay gaari karto fariintan, in si buuxda loo garab istaago, la taageero, lana caawiyo dadka xaaladaha kala duwan ku nool ee qaxootiga ah ee ilana nool, sida innagaba runtii laynoogu soo dhoweeyey, laynoona garab qabtay. Hadduunan adduunka iyo bulshada caalamku aysan wax weyn ka geysanin, maanta nolol tan ka beddelan ayaan ku noolaan lahayn, waana adag tahay. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad dadaasha runtii.
Hal abuur leh, laakiin waxay u baahan tahay isla markaas inay hesho cid garab taagan. Boqolaal kun haddaysan milyanba gaarayn baa dalalka qaarkood inaga jooga, oo gaar ahaan waddamada deriska ah oo number xoog badan looga qaxay. Waddamada galbeedka si fiican ayaa laynooga soo dhoweeyey, iyo waddamada Khaliijka iyo guud ahaan caalamka iyo Afrikaba meel aynaa joogin ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay inaan inaguna gudbinno dhaqan u eg martigelinta iyo sharfidda qofka qaxootiga ah, inaan u noqonno calaamad, maadaama aan nahay ummad ku suntan qax iyo duruufaha ay la nool yihiin mid u eg kuwa soo maray. Waxaan mar kale bogaadinayaa in munaasabaddan ay tahay munaasabad muhiim ah, fariinta halkan ka baxdana ay noqoto runtii mid aan ixtiraamno, aan ilaalinno, kuna garab joogsanno dadka magangelya doonka ama qaxootiga ee dalka inaguna nool, sida aynu inaguba duruufo kuwan u eg aan kula nool nahay. Waxaan kaaga mahadcelinayaa, guddoomiye, dadaalkan qiimaha badan aad qabateen. Innagu ka wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda guud ahaan waxaan u aragnaa inay tahay waajib ina saaran in aan maaragtay ka shaqayno, xaqiijinno hadafka koowaad oo ah in dadka qaxootiga ay ka baxaan xaaladdan. Dalkaana hadda aynu ku nool nahay waa dalalka ka mida dalalka barakacayaal, dad gudihii dalka ka barakacay oo tiro badan ay ku nool yihiin. Iyaga laftooda xal baa laynooga baahan yahay iyo inaynu soo afmeerno oo la joojiyo maaragtay ama dadkaas sidii ay u noqon lahaayeen dad si permanent ah u nool in laga shaqeeyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.